Jumco wanaagsan, jimco mubaarak. Farxii ma dhashay? Weli ma dhalin. Culeysaan iswadnaa, ma fahantay? Ilaaha ii fududeeyo. Intii iisoo duceysay dhammaanna jazaakallahu khayran. Haddana ducada hala igu soo wado, ma fahanteen? Ducadiina muhiima ii tahay. Muuqaalkana dar Alle haliigu sheergareeyo si dad badan iigu soo duceeyaan, insha Allah. Inta awlaad haysan iyo awlaad saalixa Ilaahay hasi, anagana Ilaahay noo fududeeyo. Inta hooyo uur laho dhanba Ilaahay noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Awlaadan Ilaahay saalixiin ha nooga dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Haddii aad ku wareertay maanta maxaan kariyaa, beri maxaan sameeyaa, muuqaalkan aad ku anfacaya. Waxaa waaye quraac iyo qado iyo weliba casiriyo doorsho bilaa foorno ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkan aad ayuu ku anfici doonaa, ka faa'iideyso ilaa dhammaad daawo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaad sheergaraysaan, like noo saartaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Daawasho wacan. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa quraacdan quruxda badan, beer iyo qudaar iyo malo waxshadan.
Marka waxaan soo qaatay burkii ilaa 2 koob iyo bar. Waxaan ku daray cusbo, waxaan ku daray wax yar oo vaniila ah ama carfisa saa u taqaanidba. Kadib waxaan ku daray wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa u qiyaasan karo. Vaniiladan waxaa malawaxda caraf ay kaaga dhigaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib koob biyo iyo koob caana soo qaatay. Koobkii biyaha ahaa iyo koobkii caanaha ahaa ayaan kusoo daray. Kadibna makiinada ayaan ku qasay. Si fiican ayaan u qasaa ilaa 2 daqiiqo. Waxaa la rabaa burka inuu si fiican isku dhex galo. Intaas kadib waxyar kor markay qaleel ka noqotay, bismillaahi raxmaan raxiim, dhinac kale ayaan u gediyo. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Gaaskan yariiska waxaa wixiisa dhan boobsiis si aan caadi ahna u sameynay. Malawaxda quruxdeeda ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Aragtideeda ku qancinaysa maahan, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, yaa jimco mubaarak. Maanta jimco ahayd, waqtiga adduunka suu ordaayan kula. Ilaahay qaatimadan kheyr ha ka dhigo. Yaa say jimco kugu soo gashay kugu dhaaftay xitaa ma ogid. Dhinaca kaleeto waxaa noo yaala beer. Inta waxaa waaye waa ruwac beer ah. Inta waxaa waaye qudaaran biyo kusoo kariyey, basalaan soo jarjaraan soo dul saaray, karooto iyo qudaarta cagaaran. Dhinaca kaleeto waxaa waaye basal hal xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Dhinaca kale waxaa noo yaala xawaajiyadii. Waxaan rabaa inaan beerka kariyo. Beerka haddii saana u karisadaan ku dhahay, yaa adaaba soo duceyn doona, maasha Allah. Dhinaca kaleeto digsigan dabka saar, waxaan ku shubaa saliid. Saliidda adaa ku yareen karo, adaana ku badsan karo. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa basashii. Basashii markay noo yara bislaato ayaan kusoo laabanayna, insha Allah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineyd saafiya, soo dhadhawaada. Basashii markay noo yara bislaatay waxaan kusoo ridayaa, maxaan ku raadaay, beerkaan kusoo gedinayaa. Intaas kadib beerka dhan waxaan karinayaa 4 daqiiqo. 3 daqiiqo markuu dabka saaran yahay qudaartan kusoo gedin doonaa, insha Allah. Beerka haddii aada u bislaysid waxaabaa adeeg uu noqonaya, asagoo dhan dhadhan ma yeelanayo, dhagaxuu kaa noqonayaa. Qaadada saa usoo dhex marmarinayaa waxyarkoo lagama tagaayo. Haddaa ka tagtid waxaawaaye hilibgeel maa karinaysaa? Waa maya, meesha beer leel karinaya. Intaas kadib waa ujeedaan, hadda waxaan soo qaatay wax yaro cusbo ah. Cusbada adaa u qiyaasan karo, qaadada hafkeeda camal wax yariis oo cusbaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen shiidan. Kabsar caleenta shiidan hore usoo geliyay channelkayga. Waa qallajinaysaa, waa shiidaysaa, weligeed isma bedeleysaan ku dhama fahanteen. Kadib waxaan ku daray wax yar oo toon ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa huruudda, barbarooniga shiidan, kabsar caleenta shiidan horaan usoo dhigay. Haddaadan arkin muuqaalka qaybta u dambeyso shaashada ayuu kuusoo kori doonaa, insha Allah. Halkaas lee taabo si aad u aragtid amaad uga faa'iidaysatid sida gurigaada ugu samaysan kartid waxyaabaha la shiidshiido, xawaajiyada. Ugu dambeyntii 3 daqiiqo kadib waxaan kusoo darayaa qudaartii oo aan soo karinay. Qudaartan waa digirta cagaaran iyo karooto, biyo leen kusoo kariyey. Intaas kadib saana u walwalaaqa ilaa 1 daqiiqo. Macal basashii waan kusoo daray. 1 daqiiqo unbay dabka saaraanaysa. Kadib waa ka dejinaynaa. 4 daqiiqo beerka ku filan, maasha Allah tabaaraka. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Kastoo qoqoyaan uu leeyahay, qoqoyaankan waxaa yeelayso qudaarta. Intaas kadib hadda quraacdaan soo diyaarsanaynaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaan, cunooyin kala duwan ayaad ka baran kartaa adoo gurigaaga jooga. Beerka sidaas ayuu kusoo baxay. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaad 1000 like-na gaarsiisaan. Adigii daawanaya haddaa like saartid, qof walboo daawanaya like u saaro. 1000 like waxba ma ahan, fahanteen? 1000 like waxba ma ahan. 1000 like-na gaarsiiya oo share garee, insha Allah.
Hal qof hal group inta awoodaan u share garee, channel kor u qaada. Waad mahadsantihiin. Malawaxdiina waa taasaa. Yaa labada xabaa soo diyaarsanay, quraacdiina waa taasaa. Quraac yaroo qurux badan, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin.
Marka hore digaaga hagaajinaynaa. Waxaan soo qaatay hal qaado oo huruud ah ayaa waxaan ku shubay baaqulo si idin muuqato. Waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Waxaan ku daray hal qaado toon shiidan. Waxaan ku daray cusbo. Intaas kadib waxaan ku daraa wax yar oo caano ah ama caano garoor ku darsan kartaa hal qaado camal. Kadib ilaa 2 qaado ama 3 qaado oo waxaa ku darsanaysaa saliid ama soog wax marka aad jeceshahay. Intaas kadib waxaa ku darayaa wax yar oo kalarkaas sacfaraanka ah, kalarka jaalaha ayaan ku darayaa wax yar. Intaas kadib si fiican isugu qasaysaa. Haddaad doontid liin dhanaan yar ku miiri kartaa, laakiin intaan ku filan. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka 1000 like na gaarsiiyo, ma fahanteen? Like-tiina nagu yar, inta daawanaysa inta like saaraysa ma lahan. Intaas kadib waxaan soo qaatay nus kiilo oo hilib digaag ah. Alaabta isku qastay iyo hilibka digaaga oo aad soo dhaqdood soo nadiifisay ayaad isku daraysaa, kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Waa inaad gacanta la geshado wixii dhan aad si fiican u qastid. Markaa saa isugu qastid waad dhigi kartaa ugu yaraan 30 daqiiqo ama horaa ka hagaajin kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qoryahaas oo ugu tirigalay inaan ku habeeyo. Qoryahan waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Hilibkan saa ugu soo gurayaa, saa ujeedaanba. Dhammaan saana ugu soo xareynayaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan. Saxankaas saa usoo saaraya, saa ujeedaanba. Qaybtii koowaad saas ayay kusoo baxday. Waxaan sameynayaa digsiyan dabka saaray ama maxaan ku irahdaa grill ama birtaabo, wixii marka aa haystid ama maqli wax le u adeegsan kartaa. Dabka markaa saartid dabka u yareynaysaa. Birta markay kuleyl noqoto dabka u yareynaysaa, kadib saas ayaa u saaraysaa. Intaas kadib waxaan rabnaa biyihii uu keeno inuu ku bislaado. Waxaan sameynayaa daboolan saareynaa ugu yaraan 10 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkana dab laciif inaad ka dhigtid waaye, si tartiib tartiib uu ugu bislaado. Hilibkii oo dhan saan ayaan kusoo dubayaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay maxaan ku irahdaa laba xabo yaanyo biyo kusoo kariy ayaan waxaan ku riday mashiinka. Kadib waxaan ku daray wax yaroo sacfaraan ah, hal qaado xawaaji isku dardar ah. Waxaa kaloo ku daraa toon shiidan, xawaajiye alaali xawaajiya haysta ku darso. Bariis yaroo 1 2 3 aan sameyn raba, fahanteen, aad u fudud, aad u macaan badan. Xawaajiyadii wixii dhan markaan kusoo daro kadib waxaan ku daraa wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa toon iyo kabsar caleen. Bariis dalac bilaash aad u macaan badan rabo inaan sameeyo insha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo saliid ah. Saliidana qiyaasta bariiska adiga aad karinaysa ay ku xiran tahay. Intaas kadib waan soo shiidaa si fiican. Markaan u shiido, dhinaca kaleeto digsiga dabka noo saaran waxaan kusoo shubayaa afaarihii isku soo shiidnay. Intaan leen rabaa inaan bariiska ku kariyo isku kariska ah oo dalac bilaashka. Intaas kadib dabkaan u dhaafayaa, suugo suugo camal markay noqoto ayaan biyeyni doonaa insha Allah. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah soo dhawaada channelka hore u gala, waxyaabo badan ay ka faa'iideysaan insha Allah. Waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay, asaga dhan suugo suugadaasuu noqday. Intaas kadib hadda wax u dhiman ma lahan, qudaar wixii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin saanaan rabaa inaan u dhaafo. Waxaan kusoo darayaa biyo. Biyihii markaan kusoo gediyo, qiyaasta adiga maxaan ku irahdaa aad karsanaysa ayay ku xiran tahay. Biyaha hadday kiilo tahay, hadday nus kiilo tahay. Intaas kadib hilibkii waa ujeedaan biyo ayuu keenay. Biyahaas markay ku dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Daboolaan saaray, kadibna biyo dhalay. Biyahaas la rabaa inuu ku bislaado. Hilib digaag waxaa dhaqsuu bislaanaya. Hilibka sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Biyihii oo maxaan ku irahdaa bariiska waa inoo karkareen. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bariiskii oon soo dhaqay. Bariiskaan kusoo gedinayaa, qaadadan dhexmarinaya, daboolkan dhab ku siinaynaa. Markuu bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto hilibka waa ujeedaan biyihii dhan way ka dhamaadeen, hadda diyaar waaye. Asaga dhan saliid saliidiyuu keenay. Saasaa laga rabaa, si fiican ayuu u bislaaday, dhadhankiisa caraftiisa lagama sheekeyn karo. Dhammaan saan ayaan usoo karinayaa hilibka, hilib digaaga. Intaas kadib waxaan rabaa inaan shiido basbaas. Basbaaska basbaas cagaar iyo kabsar caleen aan rabaa inaan isku shiido.
Wixii aad rabto waa ku darsan kartaa. Waan soo dhaqay, kadib makiinadan kusoo riday. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo biyo ah, kadibna si fiican ay usoo shiidayaa. Haddaad doontid waad karini kartaa, laakiin an saan leen rabaa inaan ku isticmaalo. Biyo yaraan ku daray, kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa. Bedelka biyaha caano garoorir waa ku shiidan kartaa si uusan basbaas kaaga halaabin. Hal mar asaa loo wada shiitaa, wax yar wax yar loo isticmaalaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay baaquli, basbaaskan soo shiidaan kusoo gedinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo cusbo ah. Cusbada adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah, dhadhan u yeelayaa. Intaas kadib waxaan kusoo miirayaa jablin dhanaan. Basbaaska dhanba sheekadiis waa taasaa. Intaas lee waaye basbaaska sheekadiis waa ay soo dhammaatay. Dhinaca kaleeto bariiskiin waa uu noo bislaaday. Hadda waxaan rabaa in maxaan ku irahdaa aan soo diyaarsado. Waxaan soo qaatay baaquligaas, hal qof camal ayaa usoo diyaarinayaa. Bariiskii markaan soo saaray, maxaan ku irahdaa, aan kusoo riday baaquliga, saasa ugu dhadhajinayaa. Markaa sidaa ugu dhadhajiyo, si fiican ugu dhago, macnaha waxaan rabaa sida qaabka baaquligu u sameysay inuu bariisku soo baxo. Waxaan soo qaatay saxan, saxankaa sidaa ugu gediyey baaquligiisa ujeedaanba waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay qurux. Dhinaca kaleeto waxaa ii diyaarsan oo soo qaatay salar, ansalaato, basal iyo maxaan ku irahdaa yaanyo waaye. Liina kusoo miiray, wax yaroo cusbaan ku daray micnaha salarka. Hilib digaagiina waa kaasaa. Dhinaca kaleeto basbaaskii soo qaatay, jablin dhanaan ah, hal xabo moos ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan cunto isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Indhihiina oo idin macalin ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka noqda kii ugu laagta badnaa. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen.
Doorsho ma ku dhibtaa? Ma isku rafaadeen? Ma kaa adkaataa? Maanta waxaan kuu wadaa doorsho bilaa foorno ah. Faahfaahin uma baahnaan ku indhihiina idin macalin si u qurux badan tahay, maasha Allah, ayada dhan isbuunyo isbuunyo. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Doorshaha aan sameynin rabo wax caano dhan kuma dar rabo, liin macaanta biyaheeda ayaan rabaa inaan ku daro insha Allah. Liin bambeelmadeenii caadiga ahayd, marka hore liintii aan soo qaatay, dhulkan kusoo jugjugeeyey, saa ujeedaanba ayada dhan biyay keentay si fiican. Intaas kadib geedka lagu miiro liinta ayaan kusoo miirayaa. Waxaa rabaa hal galaas ama hal koob oo liin macaanta biyaheeda. Fududa u samaysan kartaa, maasha Allah. Liintii oo dhan waan soo miiray. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 4 xabo ukun ah. Liin macaanta beddelkeeda caano ayaad isticmaali kartaa. Waxaan soo qaatay 4 xabo ukun ah, bakeeri sokor ah, 2 koob iyo bar oo bur ayaan u baahannahay. Dhinaca kaleeto waxaa vanilla carfiso, haddii ay heli karin heelka shiidan ayaa ku bedelan kartaa. Bakeeriga haafkiisa oo saliid ah ama subagaa isticmaali kartaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye baking powder ama qamiir, qofba suu u yaqaano. Waxaan soo qaatay mashiinkan juice-ka ayaan rabaa wax hal mar inaan ku shiido. Marka hore afarta xabo ukunta ayaa ku ridaysaa. Ukuntii afarta xabo markaad ku ridid, ukuntii, sokortii iyo saliidda ayaa waxaa la rabaa marka hore inaad shiidid, si fiican u shiidid, makiinada si fiican ugu shiidaysaa. Kadib waxaan kusoo darayaa saliid bakeeriga haafkiisa. Saliiddan isticmaalayo waa sunflower ama saliidda oo gabaldayaha ama subag idaa isticmaali kartaa. Subag idamaan dheh, subag maxaan ku irahdaa, subaga sixinta isticmaali kartaa. Intaas kadib waa shiidaa si fiican. Waxaa la rabaa asaga dhan cream cream inuu noqdo, si fiican ayaa u shiidaysaa. Markaa si fiican usoo shiiday kadib waxaan soo qaatay baaquligaas. Baaquligii ayaan kusoo gedinayaa ukuntii iyo sokortii iyo saliiddii aan isku soo shiidnay. Baaquligii markaa kusoo gedisid kadib waxaa u baahan tahay liin macaanta biyaheeda. Macal burkii yar yar ugu soo daraynaa burka. Marka hore liinta biyaheeda ayaa kusoo daraysaa, kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Koobka liin macaanta markaad ku dartid kadib waxaa u baahan tahay vanilla ku daraysaa hal qaado ama heel shiidan ayaa ku darsan kartaa, wax carfiyo unbaa la rabaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Marka hore waa inaad isku qastid waxa dhanba. Markaad si fiican u qastid kadib waxaa u baahannahay bur iyo baking powder. Doorshaheena intaan ayuu ka kooban yahay.
Muuqaalka dhammaysta insha Allah, saan u samayso, comment noogu soo qor. Intaas kadib waxaan soo qaatay bakeerigeeni caadiga ahaa. Burkaan isticmaali doono waa 2 bakeeri iyo bar. Marka hore waxaan ku shubayaa bakeeriga koowaad. Sidoo kale bakeeriga labaad ayaan kusoo shubayaa. Hal mar wax dhan jibka ku siinin, waxaa la rabaa in yar in yar inaad ugu dartid ood u qastid. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo baking powder ah. Kadibna waan qaseynaa. Waa inaad si fiican u qastid. Burka inuu kaa adkaado lama rabo. Burka haddii uu kaa adkaado, doorshahana way kaa adkaanaysaa. Jileec aad inuu kaa noqdona lama rabo. Haddii aad aad u jilcisidna ma bislaanayso doorshaha, saas ula soco. Waxaa la rabaa bur dhexdhexaad inaad ka dhigtid. In yar yar ugu soo daraa insha Allah. Qiyaasta dhan intaan aan isku dardaray, isku dardarso. Siduu kugu soo baxan xag comment noogu soo qor. Dabka waxaa la rabaa inaad sii shidatid, dabka iska caadiga oo gaaskaan rabaa inaan ku kariyo. Dabkaa sii shidaysaa, birta canjeeladaa sii saaraysaa, ha sii kululaato. Waa ujeedaan, burka saasaa laga rabaa. Bur aad u culusna ma ahan, bur aad u jilicsan oo biyo kaa daadanayana ma ahan. Digsiyadan cusub oo Turkida waa kuwa aniga gado, waxna ma ku dhagaaya mana xoqmaayan, orijinaalkii waa, maasha Allah. Intaas kadib digsigii ayaad kusoo shubaysaa. Haddaad doontid wax yaroo saliidaa marin kartaa. Dhulkaa jagjag yar ku siinaysaa, daboolkiisa dhab ku sii. Birtaabadii oo dabka aan saarnay ayaad sii dul saaraysaa. Inaan sii saaray xitaa waan hilmaamay, dhib male. Xitaa haddii markaa aad saartid waa sii dul saaraysaa. Dabka ayaad u gaabinaysaa, 35 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. 35 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabanay 35 daqiiqo kadib. Dab yariis oo daciif ah, dabka ha u dheereynin, haddii kale kaa gubanaysaa. Waxaan soo qaatay baastadaas, gudihiisaan fiirinaya inuu qoyan yahay, wax qoyaan dhan ma lahan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay birtaabadii lee way kulushahay, kastoo wax yaroo saliida ku dadaadinaysaa. Saliid yar markaad ku tirtirtid, qeybtan kore ayaa sida ugu dabooleysaa. Kadib dhinac kale aad u gedinaysaa, dabkaad u yareynaysaa. 5 daqiiqo oo keliya ayaa sugeyna insha Allah. 5 daqiiqo kadib dabkaa kasoo qaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas dhinacaas ay ka qarxdan waxaa anaa dhulka jugjug ku siiyey.
Saasuu u qarxay, laakiin sidiis kale ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiga xitaa kuma dhegin, innaba caadi ma ahan. Ugu dambeyntii isbuunya isbuunya asaga dhan yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Intaas kadib saasaa usoo jarayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa aragtidiisa ku qancinaysa, lagama sheekeyn karo. Yaa doorsho aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan kor iyo hoos. Dabka caadiga ku samaysan kartaa doorsho isku dheelitiran, isbuunyo isbuunyo qurux badan. Haddee marti ku imaanaysa xitaa shaahaaga usoo qaado, waa kaasaa. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka, meel dheer gaarsiiya dhammaantiina, waa iga codsi. Jazaaka Allahu khayran. Hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.